Wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Sidaad u dhantihiinna soo dhowaada, ku soo dhowaada barnaamijkii falaqaynta ciyaaraha ee Axadda tilmaaman ama Super Sunday. Waxaynu si gaara u falaqayn doonaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay, kulanka laysku midilisanayo, kulanka laysku awrdhaansaday, ciyaarta laysku ballansaday kala reebta, ciyaarta sida weyn loo wada sugaya ee garoonka Etihad Stadium goordhow ku dhex mari doonta kooxaha Manchester ama ood wadaagga Manchester. Waa Manchester City oo doonaysa in ay xagsato 22 kulan oo dhinaceeda aan dhulka la dhigin. Manchester United qudheeda waxay doonaysaa muddo 12 bilood in ka badan, waa 13 bilood oo aan iyadana laga badin iyadoo markaasi martiya sida maanta oo kale. Ciyaarta garoonka Wanda Metropolitano ka socotana waan ka hadli doonaa, Atletico Madrid oo qaabilaysa kooxda ay dariska yihiin ee Real Madrid. Iminka Liverpool 1-0 baa lagu hogaaminaya. Ciyaar xiisile ayaa ka socota garoonka Anfield. Liverpool ma noqon doontaa markii lixaad ee gurigeeda lagaga badinayo iyadoo isku xigta? Maxay tahay arrintan? Liverpool maxaa ka qaldan? Ma dhabbaa wararka sheegaya Messi inuu ku soo fool leeyahay horyaalka waddanka Ingiriiska? Qodobo arrimahaasi kala duwan iyo weliba Arsenal oo xaaladeeda Arsenal marayso ayaan ka hadli doonaa. Champions League sidoo kale. Aan soo dhaweeya saaxiibkay Siciid Cabdi Haybe oo iminka toos ee barnaamijka uga jira khadka magaalada London. Waxaana sugaynaa nagu soo biiraan mar dhow Sucaad Samara iyo weliba Nasriin Xasan. Siciid, soo dhawow saaxiib, adigu aad iyo aad u mahadsan. Aan ku bilowno ciyaartan iminka socota ee 1-0-ka lagu hogaaminayo kooxda Liverpool. Waa markii waxaan haddii ay noqoto maanta in laga badiyo kooxda Liverpool, dabcan waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo koox Premier League soo gashay isla sanadkaasi ay Liverpool ka badiso tan iyo 2010-kii. Haddii ay noqoto maanta sida wax u socdaan oo aysan Liverpool soo laba kaclayn, xaggee wax ka qaldan yihiin? Ma ciyaartoyda, ma tababaraha, ma kooxda dhan baa isku qasan? Liverpool maxaa ka siiya, Siciid?
Mahadsanid, Mowlid. Mowlid, Liverpool way ku adkaatay sanadkan, si xun bay uga adkaatay. Dabcan dhaawacyada waaweyn ee ciyaartooyda soo gaaray, kabtankooda Henderson, Van Dijk, Gomez, dhibaatooyinka ugu waaweyn soo gaaray dhaawacyada ay ahaayeen. Dhaawac waa laga soo kabtaa oo kooxda koox weyn oo Premier League qaaday sanadkii hore, lama filaynin meesha hadda ay joogto inay u dhacdo kaalinta toddobaad oo sideedaad kusii socoto. Hadda haddii maanta laga badiyo xitaa hoos usii dhacayso. Marka waxaa isweydiin leh, maxaa xaggee wax ka qaldan yihiin? Tababaraha waxaa ka muuqata in culays badan uu saaran yahay. Markuu hadlayo, la wareysanayo, uu si fiican u hadlayo, uu hadalka iska soo saarayo oo ay ka muuqanayso inuu isleeyahay hadal baa ku haya hadal, laakiin waxyaaba aanuna dadka la wadaagi karin ay jiraan oo maamulka iyo isaga ka dhexeeya ayaan malaynaya meesha inay jirto, Mawlid, oo taageerayaasha aan loo sheegi karaynin dabcan. Marka culays weyn baa kooxda saaran. Haddii ay usoo bixi weydo top fourka, waxa loo yaqaan afarta ugu sarreysa, Champions League ay ka haraan, tababaraha waxaa laga yaabaa laftarkiisa inuu is yiraahdo xaalad dhaqaale oo xun buu ay kooxdu gasho oo laguma siinay waxaad u baahan tahay, inuu is yirahdaba kooxda iskaga tag. Marka guud ahaan marka laisku soo koobo, ciyaartooyda kooxda weeraryahanada ee qaaliga ee sanadkii hore koobka qaaday, waxaad moodaa inuu culays badan saaran yahay, uu ka muuqdo in dhib uu saaran yahay oo ay shaqadoodii qaban lahayiin. Maxamed Saalax maalin dhaweyta markii lasoo bedelay kuma farxsanan in lasoo bedelo. Dabeecadda noocaas oo kale ma fiicna. Ciyaartooygu markuu ciyaartooy weyn yahay inuu kooxdiisa tuso, maadaama kooxda ay dhibaato ay saaran tahay, culays ay saaran tahay. Maanta haddii Fulham oo kasoo baxday Championshipka, kooxda loo yaqaano Serie B-da, ay ka badisana, ceeb weyn bay ku tahay markii lixaad gurigooda lagaga badiyo. Marka guud ahaan marka laisku soo duubo, culays baa saaran tababara, culays baa saaran kooxda, culays baa saaran ciyaartooyda, culays baa saaran taageerayaasha. Ilaa hadda may hadlin, laakiin haddii maanta sida looga badiyo dabcan way hadli doonaan iyaguna.
Waya Sicid, aad iyo aad u mahadsan tahay. Shaxda Liverpool ay ku ciyaaraysa waa shaxdan maanta. Diogo Jota waa soo laabtay. Waxaa moodaa xitaa shaxda maanta inuu wax ka bedelay oo ku ciyaarayo 4-3-1-2, oo weliba Shaqiri uu gadaal dhigay. Waxaa ciyaartii aan ugu dambaysa ku haysanay Naby Keita inuu benchiga ku hayay. Maantana Keita iyo Milnerna wuu keenay, Williams iyo Phillipsna wuu keenay, inkastoo aa moodo inanka Turkiya Kabak inuu ka tegey. Shaxdan Liverpool maanta ku ciyaaraysa waxaa moodaa Jurgen Klopp inuusan waxba la harin, laakiin awooddiisa intaasi ay noqotay.
Waa sax, Mawlid. Dabcan shaxdu Milner iyo Keita dhexda soo geliyey, difaacana wuu bedelay yarkii Turkiga Haka, weerarkana Jota iyo Shaqiri buu kusoo daray halkii Saalax iyo Firmino iyo Mane ay ahaan jireen. Hadda Saalax keliya meesha ka muuqda. Marka waxaad moodaa inuu ku talagalay kooxdu la ciyaaray waa koox hadda kasoo baxday Championshipka, waa koox adag oo kubad adag ciyaarta. Wuxuu isleeyahan qiyaasay waxaad u baahan tahay logo cusub iyo ciyaartooy fresh ah oo isticmaasho Shaqiri iyo Jota oo hadda kasoo noqday, isagana dhaawac kasoo noqday. Marka kolley.
Ciyaartooyda meesha ka muuqata marka laisku eego kuwa Fulham, mar walba way ka fiican yihiin, waana ka qaalisan yihiin qiimaha suuqa ay ka joogaan, waanay ka fiican yihiin ciyaartooy ahay. Waxaa la sugayaa shaqadii ay qaban lahaayeen kuwa fadhiya iyo kuwa hadda ciyaaraya inay isku shaqo uun qabtaan. Marka waa run, bedel wuu sameeyey. Kooxda naftirkeeda waxaa u suurtagala, Mawlid, oo awoodaa quruxda ka muuqata iyo magacyada ciyaartooyda ka muuqata inay ka badiyaan Fulham, inay ka badiyaan, maadaama koox yar tahay Fulham. Laakiin sidoo kale waxay ka cararaysaa inay Serie B u dhacdo mar kale oo ay hadda soo baxday, sanadkii hore soo baxday. Si fiicanna u ciyaaraysaa ciyaarahan dambe, way ka muuqataa. Ciyaartii Tottenham lafteeda rigora laga diiday, waan ogeyn, taa waa ka hadli doonaa dabcan. Marka Mawlid, waad mahadsantahay. Marka laisku soo koobo, Fulham way adagta, waa koox adag hadda.
Fulham waa shaxdeedaan ku tusi doonaa mar dhow. Nasriin, soo dhow abaayo, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Waan ku siinayaa Liverpool marka laga tago shaxdan ayay ku ciyaaraysaa, Siciidow, kooxda leerada Fulham. Weliba Fulham garoonka ciyaartii ka horreysay ciyaarta lagu ciyaaray garoonka Craven Cottage ee ku yaala galbeedka London, 1-1 bay la gashay Liverpool. Gurigeeda maanta kula ciyaaraysaa, 1-0na lagu hogaaminaya kooxdan Fulham. Inkastoo ciyaartii ugu dambaysa nasiib darro aan ku tilmaami karno inay Tottenham 1-0 kaga badisay oo gool laga diiday oo sharciga in loo bedelo ay u badan tahay, ka waran shaxdooda marka?
Shaxdooda, Mawlid, way fiican tahay. Lookman, ciyaartooy yar oo da'yar oo aad u furfuran, ciyaartooyga Maja la yiraahdo xagga hore ka ciyaaray, ama Maya sida qof walba uu yaqaano, waa laba nin oo aad u firfircoon oo khatara. Lemina, ciyaartooyga khadka dhexisna ka ciyaaraya, goolka aan filayo inuu dhaliyey, waa ciyaartooy fiican oo firfircoon. Marka tababaraha Parker Fulham ciyaartooy fiican buu haystaa oo isla shaqaynaya, oo nin aan ninka kale oranaynin ninkana iga laacibsan, oo kulligood mas-uuliyad ay is wada saareen oo dadaal uu ka wada muuqdo. Marka waa koox la filaya, Mawlid, kooxaha ka cararaya inay hoos u dhacaan, koox la filaya inay badbaado wey sanadka soo ciyaaraysa.
Waayahay, aad iyo aad Sicid u mahadsan tahay. Aan Nasriin markaan u wareegaya Nairobi. Nasriin, soo dhawow. Dabcan ciyaar xiise leh ayaynu sugaynaa oo garoonka Etihad Stadium goordhow ka bilaaban doonta. Waxaan ka hadlaynaa laakiin iminka Liverpool xaaladeeda. Liverpool, Siciid waxyaalo badan buu ka hadlay, laakiin adigu maxaad u aragtaa Liverpool inay ka qaldan yihiin? Ma tababaraha xaggiisa miyaa leedahay? Ma tababaraha iyo maamulka mulkiilayaasha kooxda ayaa isku dhacsan? Mise arrin kale waxaa kuu muuqata xagga ciyaartoyda ah? Faantaha marka laga tago, kooxdii hadda way soo laabatay, caawana 1-0 baa Fulham ku hogaaminaysaa. Nasriin.
In badan horta mahadsan tahay, Mawlid, adiga iyo weliba Saciid waan idin wada salaamaya labadiinaba. Sidoo kalena waxaan ka cudur daaranaya maadaama idin xoogaa idinka soo dib dhacayna, waan ka cudur daaranaya.
Xagga maqribkiiba xagga lagu joogaa.
Aad iyo aad. Xaaladda kooxda Liverpool markaan guda galana, Liverpool horta xaalad adag ay ku jirtaa. In shan kulan oo xiriira gurigooda looga soo badiyo, ugu dambeysay kulankii Chelsea toddobaadkan ay khasaaraha kala kulmeen iyagoo weliba ku ciyaaraya gurigooda Anfield Road, waxay ka dhigan tahay burbur inay dhexda kaga jirto kooxda Liverpool. Weliba marka laga soo tago xaaladaas, waxaad moodaa hadda wax badan inay saxaafadda ay hadalheen ay ka sameynayaan tababaraha Jarmalka ee Klopp. Laakiin anu waxaan leeyahay Klopp ma xuma, oo waa labadii sane lasoo dhaafay tababarihii Liverpool u suurtageliyey 30 sano kadib inay ku guuleysto horyaalka Premier League, sidoo kalena muddo dhowr sano kadibna uu gacanta u geliyey tartankii Champions League. Marka marnaba ma xumaan karo ayaan leeyahay, maadaama uu baal dahab kaga jiro taariikhda kooxda Redska. Laakiin midda isweydiinta mudan ayaa ah, Liverpool maxaa laga bedelay labadii sano ee lasoo dhaafay? Liverpool kooxdii ay ku ciyaarta ayay weli ku ciyaaraysaa. Sadio Mane weli joogo, weli waxaa ciyaaraya ciyaaraanka lagu magacaabo Firmino, Salah, waa saddex ciyaartoy kooxda ku tashato. Xitaa ma haystaan saddex ciyaartoy iyagu u dhigmo oo bedel u fadhiya ama kay u fadhiya ma jiro, oo haddii loo baahdo lagu bedelo oo lagu baxsan karo. Yacni habeenka ay ka jajaban tahay saddexdaas weerar, Liverpool way adag tahay inay baxsato. Sidoo kale qadkii dhexe waxba iskama bedelin, difaacoo kale isagana waa sidoo kale. Marka anu waxaan isleeyahay daala ka muuqda kooxda Liverpool. Waxaa loo baahnaa labadaas sano markay adduunka gelgeleen at least kooxda in refreshment lagu sameeyo, tiina ma dhicin. Marka waxaan isleeyahay qaladka Liverpool waa madaxda kooxda Liverpool.
Waayahay, waa madaxda ayaa tiri. Waayahay Siciid, Maxamed Saalax waxaa maanta soo baxaysay, inkastoo aan si cad loo hayn, jaraa'idka qaarkood waddankan Ingiriiska inay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu tagaba oo xagga Spain uu aado haddii Liverpool ay Champions League usoo bixi weydo. Inkastoo Klopp uu leeyahay haddii ay noqoto xitaa ma daahi doono, waa soo laaban doona hadduu leeyahay. Haddii ay Liverpool xitaa afarta usoo bixi weydo, Champions League-na meel lagu reebo, inkastoo hadda meel fiican ay joogto, laakiin haddii ay Champions League qaadi weydo oo sanad dambe Champions League soo bixi weydo, mise leedahay Sadio Mane iyo Maxamed Saalax iyo xaaladoodu isbeddel baa ku imaanaya, Siciid?
Mawlid, Liverpool intaanu Klopp imaanin ka hor waxay ahayd koox ciyaartooydu intay soo marto ay isku soo caan bixiso, andan ay kooxaha kale u tagto, ay kooxduna ay lacag ka faa'iido.
Coutinho soo maray oo Barcelona laga iibiyey, Suarez baa soo maray oo Barcelona laga iibiyey. Marka sidii Klopp uu yimi, kooxda wuxuu isku dayay inuu dhiso ee aanay noqonin ciyaartooyda fiican in laga iibsado. Nasriin, waan salaamaya, carabka ku dhufatay. Kooxda markay muddo isla joogto, Molid, oo ay wax walba qaadaan, koob walba ay qaadaan, waxay ku qurux badan tahay in wax isbeddel la sameeyo. Liverpool isbeddel degdegana may sameynin markii horyaalka qaaday sanadkii hore. Isbeddel waqti dheer ay ugu talagaleen ee sii diyaarinaya oo kooxda ay ku diyaarinayaan 11-ka ciyaaraysa in ugu yaraan shan ama lix u qalanto oo iyaga sidoodoo kale ay keydka fadhiyaanna may diyaarinin, sida kooxaha Bayern Munich oo kale ay isku diyaariso. Marka halkaa culays weyn baa ka jira dabcan, laakiin guud ahaan marka laisku soo duuduubo, Maxamed Saalax dhaqanka ka muuqda hadda iyo maalintii dhoweed marka lasoo bedelay ay Chelsea la ciyaarayeen sida uu u dhaqmayey waxaa ka muuqata maaha sida loogu talagalay ciyaartooy weyn oo caan ah oo superstarska nimanka loo yaqaan ay u dhaqmaan marka kooxdooda ay dhibaato ku jirto. Dabcan kooxa yaryar baa ka faa'iidaysanaya ama kooxa kale waaweyn baa ka faa'iidaysanaya. Saxaafaddana way ka hadlaysaa mar walba in ciyaartooyda waaweyn ay meel tegaysa. Marka Maxamed Saalax iyo Mane iyo Firmino kulligood oo 30 hadda kusii dhow, kooxda inay dirto oo lacag fiican ka faa'iido wax dhibaataa kuma fadhido. Anu waxaaban odhan lahaa hala iibiyo, Mawlid, saas ani la tahay.
Waaya, waana 28 sano jir imika. Waaya, Nasriin baan siinayaa. Nasriin, Itixaad Stadium baa tegaynaa. Shaxdii waa soo baxday, City waa tan. Haye.
In badan waxaa moodaa horta Guardiola mar kastaba waa dagaalyahan. Qaabku kusoo galan waxaa ka muuqato inuu yacni u diyaar garoobay kulankan. Sterling, Jesus Mahrez inay afka hore kusoo bilowdaan, De Bruyne, Rodrigo iyo weli ciyaaryahan Gundogan inay kusoo bilowdaan, difaacyadana ee Zinchenko, Stones iyo Dias iyo Kongele ay ahaadaan goolhayahan uu ka dambeeya. Taasi micnaheedu waxay tahay yacni Guardiola wuxuu diyaar u yahay inuu gaaro kulankii 29aad oo unbeaten uu yahay, maadaama 28 kulan Manchester City uu gool ay soo gaartay inta yacni laga bilaabo kulamada xiriirka ilaa iyo hadda aan laga badinin. Taasi micnaheedu waxay tahay waxay noqon doontaa kulankan haddii uu ka badbaado Ole Gunnar, oo aan ognahay kooxaha Big Sixka dhammaantood inuu la wada gala bareejo 0-0 marka laga soo tago in kooxda Tottenham uu gool ka dhaliyey, waxay noqon doontaa inuu caawa ugu badnaan u dagaalami doono inuu goolal ka dhaliyo Manchester United, oo aan ognahay inuusan ciyaari doonin golahayahooda ninkii ahaa waa ciyaaraankii xulka qaranka Isbaanishka, maadaama dalka Spain loo fasaxay. Isku soo wadado marka Guardiola caawa 100% wuxuu u dagaalami doonaa qaabkii uu ku gaari lahaa kulankii 29aad ee Manchester City ee ciyaarto oo weliba unbeaten ah.
Aad iyo aad, waa yahay. Sicid, shaxda City wixii aad ku darsan karto ku darsanaysaa, laakiin adiga United baan ku siinayaa.
Mahadsanid, Molid. Nasina carabka ku dhufatay, De Gea meesha ka maqan dabcan, laakiin golayahan waxaan filayaa, Molid, ciyaarihii uu ciyaaray sideed ka mida mise sagaal ka mida goolba lagama dhalin. Marka Henderson waa goolahaya da'yar oo fiican oo anigu aan isleeyahay wuu u qalmaa inuu isxoreeyo oo kooxda la ciyaarsiiyo, maadaama De Gea ciyaartooy weyn uu yahay, aad kana muuqato inuu isdhigtay xoogaa. Marka Lindelof buu soo celiyey oon ognahay inuu dhabarka dhaawac ka qabo, laakiin hadda aad moodo inuu soo nastay. Aniga ma ihi dadka Lindelof taageera markay difaaca noqoto, aad baan u dhaliilaa dabcan, because sida loogu talagalay fadlan dabcan uma u ciyaaro, Mawlid, inta badan. Fred iyo McTominay ayuu isla ciyaarsiiyey dhexda, oo labadooduba caan ku ah inay ciyaarta jijabiyaan, khaasatan Fred oo ah ciyaartooy aad u furfuran oo dagaalam. McTominayna wuxuu ku fiican yahay maadaama dhaawac hadda uu kasoo noqdo, hore u socdo, gool buu dhaliyaa. Marka James, I think wuxuu keenay waa ciyaartooy firfircoon, Mawlid. James iyo Rashford labadu way firfircoon yihiin. Martial nambarka sagaalaad inuu ka ciyaaro uma qalmo, Mawlid, uma qalmo si aniga ila tahay. Cavani inuu ciyaarsiiyaa iska fiicnayd maadaama khibrad loo baahan yahay, laakiin Fernandes weye ninka culeyska inta badan uu saaran yahay oo la sugayo inuu Martial iyo waxgaarsiiyo uu dabcan isaga kooxda dhabarkooda la yirahdaa inta badan oo uu kooxda xambaara. Mawlid, waxaa xusud mudan labada kooxood intii badnayd ugu dambeysay hadda kulamadii ugu dambeysay saddexda ee kulmeen, guusha waxay raacaysa Manchester United, xitaa marka Itixaad lagu ciyaarayo. Marka labada kooxood marka laisku eego gacan sarreyn, waqtiyada lasoo dhaafay Manchester United baa gacan sarreysa, inkastoo ciyaartii ciyaartan ku horreysay Premier League ay ku kulmeen 12-kii December ee 0-0 ku dhamaatay, oo waxaa xusud mudan labadoodaba ay ku jireen 8 iyo 9, Mawlid. Maantana Manchester City waan la soconaa 12 in Leicester ka sarreyso, Unitedna 14 ka sarreyso. Marka United hadday ciyaartan badisa xitaa, Mawlid, City ma soo qabanayso. Waxay u muuqataa uun inay kaalinta afraad rabta inay meel fiican kasii gashay ku dagaalanto.
Waayahay Siciid, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waayahay, daawadayaal badan ayaa barnaamijka qayb ka ah. Weliba waxaa jira in magaalada Hargeysa runtii oo barnaamijka aad iyo aad looga daawado, aan aad u jecelnahay dadka magaaladaasi runtii naga taageersan.
Waxaa jira laba nin akhyaar ah oo ciyaarahana ka faallado Hargeysa degan oo labadan kooxood kala taageera. Ayaan jecelnaha bal inaan daawano aragtidooda.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Iimaan oo ku magac dheer Cawke. Waxaan ahay taageero kooxda Manchester United ah. Halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibkii Mawliid. Waxaan kulankan derbiga ka rajeynayaa guul, iyadoo kooxda Manchester United ay awayga score fara badan ku haysato, kooxaha kale ay kaga badan tahay. Waxaan sii rajeynayaa inaanu sii adkaysan doono tartanka awayga, aana lagaga soo badin. Waxaan rajeynayaa inaan 1-0 kaga badin doono kooxda Manchester City.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Axmed Yuusuf, ah falanqeeye sportska. Saaxiibkay Muli Xaaji Cabdi, aad baan kuu salaamayaa. Haddaan fikirkayga ama aragtidayda ka dhiibto kooxda Manchester United iyo Manchester City oo caawa fooda isku dari doona garoonka Etihad Stadium, kooxda Manchester United ciyaaro badan oo home ah oon xilli ciyaareed dhan aan away ahayd aan laga soo badin, iyo kooxda Manchester City oo iyaduna unbeaten caawa doonaysa inay 22 guulood oo xidhiidha gaadho ayaa wada ciyaari doona. Caawa waxaan rajeynayaa in Manchester United scorekii awayga ay guulaha badan ku haystay in laga soo afjari doono, oo kooxda Manchester City ay guuleysan doonto, iyaduna scorekeedii 22-ka guuleed ee xidhiidhkaa ay gaari doonto iyaduna caawa. Ciyaarta haddaan saadaasheeda dhiibto, ciyaartaas 2-0 bay ku badin doontaa Manchester City.
Waayahay, aad iyo aad waayahay. Waxaa moodaa in daawadayaashaasi ay isku dhegan yihiin oo ay leeyihiin runtii waa isku dhegan yahay. Waayahay, bal aan markaan xagga gabdhaha fursad siiyo, gaar ahaan isla magaalada Hargeysa. Faadumo Ibrahim waa taageeraha keliya aan ku naqaano Tottenham inay taageerto. Caawa ayay ciyaari doontaa dabcan. Aynu maqalno bal Faadumo Ibrahim iyo ra'yigeeda.
Salaamu calaykum baaba isboortiga. Tottenham baryahaba ay guul kala carraabeen ama kala caaganaayeen. Garoonkeedii Hotspur waxaa ku booqatay Burnley oo aad u faraxsan oo garoonkii Anfield Liverpool kaga soo badisay. Tottenhamna cadhada iyo ciilkii bay kula dhacday Burnley oo 4 gool iyo 0 bay uga badisay. Tottenham haddana waxay 1 gool iyo 0 uga badisay Fulham. Crystal Palace bay axadda ciyaar u ballansan. War darbigii Liverpool ee adkaa yaa jabiyey ee u daatay ee shan kulan oo isku xiga oo xidhiidha in lagaga badiyo suurtageliyey? Man City yaa qaban karaa? Hogaankii Premier League ay haysaa, Champions League ay haybsanaysaa, Carabao Cupkay haybsanaysaa, FA Cupkii bay dul taagan tahay. Midka kale, hadday reer Tottenham aanu nahay, Carabao Cupka finalka waxaanu isugu taagannahay bisha afraad 25-keeda Man City. Waxaan doonayaa Man City oo sanadkii hore Man United ka faramaroojisay Carabao Cupka, maanta Tottenham inay ka faramaroojiso. Akhyaarta isboortiga, taasu suurtagal ma tahay? Dee waan idin salaamiyo, falanqayn wanaagsan. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Faadimo Ibrahim. Waa yahay, aan markaan u wareegno ciyaarta ka bilaabanaysa garoonka Etihad Stadium ee aan falaqaynteeda wadnay. Nasriin maanta waaya, Nasriin qadka ayaa ka yara xumaaday. Sicid, xaggee bay Man United ku badin kartaa oo ay ciyaartana kaga badin kartaa Man City? Waan ognahay ciyaaraha martida ay tahay ama awayga way ku fiican tahay, laakiin waad la socotaa xagga weerarka markaan ka hadlayno shaxda maanta Martial ayuu afka hor dhigtay, waad u jeedaa. Rashfordna weliba maanta wuxuu dhigay labadii nin buu isku bedelay, Fernandes oo kacsan iyo Jamesna waa ciyaarayaan. Marka maxay kula tahay, Sicid, xaggee Man United la oran karaa way ku badin kartaa?
Mawlid, labada kooxood markaan isku fiirino, dabcan laba kooxood oo isku dhowo maaha sida u ciyaaraan iyo hanaanka quruxda badan ay soo bandhigaan mar walba ciyaareed iyo guulahay la yimaadaan. Marka Manchester United xaaladda hadda ay ku jirto, tababaruhu uu isku badbedelaya ciyaartoyda, waa xaaladii Guardiola uu ku jiray December markii dhaawaca badan uu haystay, ciyaartoydiisa uu baranayaan ku eedeynayni. Anigii adigii Nasrin baan lahayn, Guardiola waxaa ka muuqatay ciyaartoydiisa inaanu aqoon kooxda koowaad uu ciyaarsiinayo. Wuu isla soo bartay, dhaawacyuu ka soo kabtay, ciyaartoydii uu soo diyaariyey, Stones uu ku jiro, Dias, waa isla soo qabsadeen. Xaaladii oo kale uu ku jiraa maanta ninka la yidhaahdo Solskjaer, in difaaciisa isku bedesho, weerarka isku bedesho. Marka meel ay ka liidato Manchester City oran karno daloolkaasuu wax ka heli karaa runtii ma jirto, Mawlid. Marka runta laga hadlo, xaalad ahaan markaan labada kooxood indhaindhaynana, sida Manchester City quruxda badan u ciyaaraysa iyo 21-ka ciyaarood isku xigay soo badisay, waxay ka muuqataa oo leedahay saansaan ee Manchester United maanta ku durdurinaysa, Mawlid. Marka runta laga hadlo, Gundogan markuu dhexda joogo iyo De Bruyne ninka la yihahdo oo labadaba hanaanka quruxda badan ee habsamida ay u ciyaaraan iyo goolasha dhaliyaan, ay ka muuqata, ay labadaba ay kooxda ku jiraan maanta bilaabaya. Waxaan u malayaa Manchester United maanta dhibaata halkaa ay kala kulmi doontaa weyn. Dabcan Foden buu fariisiyey, ciyaartooy firfircoon oo da' yar oo fiican buu fariisiyey. Marka City, Manchester United maxay ku badin doontaa? Manchester United fursadaha ay hesho inay ka faa'iidaysato. Kubadda inta badan waa laga haysan doonaa, fursadda haysata inay ka faa'iidaysato ayay dan ugu jirtaa, Mawlid, iyo dabcan qaladaad ay samayso Manchester City inay ka faa'iidaysato. Saas aniga ila tahay.
Waayahay, xagga garoonka Wanda Metropolitan waxbaa ka yimid. Atletico Madrid ayaa 1-0 ka hogaaminaysa Real Madrid oo caawa marti u ah. Dabcan haddii ay kulankaasi badisana Atletico Madrid waxbaa ka jira. Waxaan si gaar uga hadli doonaa tababara Diego Simeone, ninkan caanka ku ah dhiigga iyo enerjiga iyo xasaradda iyo xamaasadda dhalada u jabsan tahayna waan ka hadli doonaa mar dhow. Waaya, Nasrin aan siiya. Nasrin, Man City dabcan horyaalka way qaadaysaa. Man Unitedna waxay rabtaa inay ka jabiso, ay taaka u dhigto. Ole Gunnar Solskjaer waxaa sheegtay in kooxaha waaweyn uu ku liito. Marka Siciid, su-aashaan weydiiyo kale si kooban, waxaan jeclahay inaan mar dhow ka hadal arrimo kale. Xaggee bay is oran kartaa Man United caawa ku badin kartaa? City xaggee walwala ka qabtaa oo ah meeshaas ayaan dhibaato ka qabanaa? Ma difaaca, ma weerarka, mise waa dhexda, mise waa koox sida dhammaystiran?
Mawlida, waa mahadsan tahay. Horta markii laga hadlo labada kooxood awood ahaan, xaaladda hadda ay ku jiraan, 100% waxaa awood badan kooxda kubadda cagta Manchester City. Laakiin waxaa jirto factor saameyn ku yeelan kara Manchester City oo ah labada kooxood markay kulan walba ay ciyaarayaan oo derby Manchester ah, kooxda martida ahaa badanaa badiso kulamadii ugu dambeeyey ee la ciyaaray. Weliba Manchester United afartii kulan ee ugu dambeysay waxaad moodaa ilaa iyo saddex kulan oo kale inay ka badiso kooxda Manchester City. Taasina waxay ka saacidi kartaa at least xaqiiqadaas kooxda kubadda cagta United caawa oo lagana inuu guul ka gaaro ee dhigiisa Guardiola. Laakiin arrinta meesha taala waxay tahay, waxaan wada ognahay dhammaanteen bilowgii xilli ciyaareedkan wax badan lama saadaalinaynin xaaladda ay ku bilaabatay City darteed in Manchester City xilli ciyaareedkan ay ku guuleysan karaan horyaalka Premier League. Laakiin horyaalkiyo meel cidlo iska yaalo koox oo waxaa la waayay dabcan awoodi karta inay ku guuleysato ama horyaalkaas qaadi karta. Finally Manchester City oo kasoo bilowday from zero hadda waxay noqotay inay noqoto kooxda ugu sarreysa horyaalka. Taasina waxay caddeen u tahay koox kasta markii laga soo tago Manchester, xitaa koox kasta oo maanta Premier League ciyaarto way ku adag tahay Manchester City inay u babac dhigaan ama caawa ay ka badiyaan. Waxaan rabaa inaan marka kusoo koobo, Manchester United caawa way ku adkaan doontaa Itixaad inay kusoo badiso haddaysan saacidin taariikhda ah labadan kooxood kooxda aweyga inay badinaysa kulamadii ugu dambeeyey.
Marka arrintu waxa weeyaan garoonkan caawa inay ku badiso Man United waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Waayahay Siciid, arrin kalaan ka hadlaynaa markan, waan usoo laaban doonaa kulankan iyo weliba wararkiisa. Xagga waxaan jeclahay inaan ka hadalno Liverpool. Dabcan ka hadalnay, waxaan ka hadlaynaa garoonkan caawa galabta ciyaarta ka socotaan ka hadlaynaa wax yar, Atletico Madrid iyo Real Madrid. Waayahay, dabcan labada nin ayaa lagu dhaarsan yahay, Benzema iyo Luis Suarez. Goolkan uu dheliyey iminka Luis Suarez marka laga tago, ciyaarihii ugu dambeeyey waxaa golol badan ninka la yidhahdo Suarez ayaa golol badan. Marka haddii Atletico Madrid caawa ay badiso horyaalka, inkastoo ay u dhowdahay Barcelona, ma oran karnaa haddana kulankan waa kulankii, koobkan waa koobkii Atletico Madrid sanadkan ay qaadi lahayd, iyadoo koob aan indho saarin tan iyo 2013-kii?
Dabcan Mawlid, Atletico Madrid waa koox sanadkan firfircooni gooni ee ka muuqato, hogaanka waqti hore soo qabatay, tallaaba loo soo yar dhigay, waa soo yar kuftay hadda, laakiin haddana hogaanka si fiican bay hadda u haysataa. Waxaan ku qiyaasnay in kooxaha waaweyn markay la kulanto in la celin karo, kooxa yaryar baa soo celiyay, laakiin hadda halka ay joogto, Mawlid, Real Madrid iyo Barcelona haddii ay madaxa iskaga taagto horyaalka waxba kama xigaan. Dabcan dhibcaha ay ka koreysa ayay kor usii soconaysaa. Maanta inay Real Madrid ay hal gool ka sarreyso oo isku magaalo yihiin oo dagaal ku wada jiraan oo local derbies la yihiin, waxay noqonaysaa guul weyn hadday ka badiyaan oo horey usii soconayaan. Marka Diego Simeone kooxiisa waxaa lagu salinaya u badan tahay, Mawlid, horyaalka inay qaado sanadkan, maxaa yeelay Barcelona iyo Real Madrid labadaba aad bay u liitaan kooxahan marka la eego.
Waya, waxaa kaloo daawadayaasha la socodsiinana ciyaartii ka socotay garoonka Anfield iminka ayay soo gabagabowday si rasmi ah. Liverpool kulankii lixaad ayaa looga badiyey gurigeeda Anfield Stadium. Garoonkii dhibka ahaa, dhufayskii Baarleef ah, iminka wuxuu noqday buunsho ayuu noqday, iyo sida cambe oo kale in loogu baashaalo kooxdii Liverpool. Waya, aan ku laabana Liverpool. Waxaa moodaa xaaladan Wax laga aamusi kara maahan. Iminka waa maqlaynay daawadahan wuxuu yidhi Liibaan Cali, Liibaan Cabdi Mawlid, waxaan weydiinayaa ka qaybgalayaasha barnaamijka, ma la isdhihi kara Liverpool sanadkan afarta sare way weynaysaa? Nasriin aan siiyo.
Wallaahi horta Mawlidow, Liverpool waxay ku jirtaa, dabcan waxay aas-aasan tahay in ka ku dhow 130 sano in ku dhow ayay aasaasan tahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Waana markii ugu horeysay taariikh ahaan in Liverpool gurigeeda Anfield lix kulan oo xiriir ah looga badiyo. Waxaa laakiin kaa yaabinayo, lixdaas kulan ka hor Liverpool waxay ahayd unbeaten intaysan kooxda Burnley unbeatenkaas burburnin. Waxaan ogeen, yacni waxaa cajiib ah kubadda cagta mararka qaar sida isku bedesho. Ka hor kulankii Burnley waxaan ogeen Klopp inuu higsanayay inuu gaaro recordkii Jose Mourinho hadda ka hor garoonka Stamford Bridge uu ka sameeyey, oo ilaa iyo ku dhow 3 xilli ciyaareed ama dabcan 3 xilli ciyaareed ah uu ilaashaday ama gurigiisa aan looga badanin. Marka nin tiigsanayay ama tababare tiigsanayay inuu gaaro recordkii tababare Jose Mourinho, hadda inuu ku sugan yahay marxalad lix kulan oo xiriir ah gurigiisa in looga badiyo, dabcan waxyaabaha kubadda cagta mararka qaar oo yani macquulka ahayn laakiin macquulka noqdo ayay ka mid tahay. Marka la isku soo wada duubo, waxay ila tahay hadda Liverpool waxay u baahan tahay badbaadin. Klopp wixii uu soo qabtay maanta cid dib u fiirin doonta ma lahan, oo lama dhihi doono 30 sano kadib uu koob qaaday, lama dhihi doono champion uu ku guuleystay. Kaliya waxaa la dhihi doonaa Liverpool sanadii 2020, 2021 xilli ciyaareedka ahaa xaggee ku dhamaysatay. Waxayna la tahay inay ceeb ku noqon doonto haddii uu awoodi waayo Liverpool inuu gaarsiiyo ilaa iyo qaybaha afraad. Haddii uu taas u suurtageli weysana, dabcan taageerayaasha way iloobi doonaan wixii uu sameeyey sanad ama 2 sano ka hor.
Waayahay, aadaan Nasriin u mahadsan tahay. Siciid, daawadahan wuxuu leeyahay Maxamed Kanadi, Maxamuud Kanadi, wuxuu yidhi: "Saaxiib, waxaan weydiinaya khabiir Siciid, ma oran karnaa inkaarta Liverpool haysta waa Klopp oo da ah, omana baahna si lacag loo siiyo oo ciyaartay uu keeno?"
Maxamuud, Klopp 60 sano ma gaarin weli oo nin weyn ma aha horta runtii, oo tababarada la oran karo ma aha ayaan filayaa. Waa sidii Sir Alex oo kale, 70 iyo xoogaa ayuu kaga fariista shaqada. Laakiin koox sideedaba marna kooxdu sare u kacdaa, marna hoos bay u dhacdaa. Ciyaarta kubadda cagta caadi bay ka tahay. Markii ay Liverpool dhibcaha badan sanadkii hore ku qaadaysay, Manchester City oo ka lacag badan oo ka ciyaartooy badan oo lalaaba ka ciyaartooy fiican tahay ayay dhibcaha aad og tahay tiradooda ay kaga qaaday horyaalka, oo waxaan lahayn kooxihii kala seexday. Maanta waa la isbedelay, City baa halkii booskii gashay, Liverpoolna hoos bay u dhacday. Liverpool inkaarta ku dhacday, sida carabka ku dhufatay, waxay tahay ciyaartooyda badan ee ka dhaawacmatay, dhibka ay u keentay ayaa ugu horeysa. Intaa marka waxaa kusii darsamay culays ah oo kale kuwii joogay ee Mane iyo Firmino iyo Salah iyo loo baahnaa inay kooxda dhabarka ku qaadaan marka ay liidato ayaa iyaguna ka seexday culayska, sida meesha ka muuqata. Marka guud ahaan marka lagu soo duubo, Klopp waa tababare fiican, kooxdana meel fiican buu soo gaarsiiyey. Waa wax jira taageerayaashu mar walba inay jecel yihiin inay carabka ku hayaan ama ay xusuustaan ciyaartii ugu dambeysay. Mar walbana waxaa la yidhahdaa ciyaarta lagugu mar walba adiga tababar ahaan lagugu eedanayo ama lagugu ammaanayo waa mar walba ta ugu dambaysa, sida Nasrina carabka ay ku dhufatay, waa wax jira. Marka waxaan aniga ay la tahay tababarahan inaanay wax dhibaata isaga uga imaanaynin kooxda, maamulka aanay shaqada ka ereynin ilaa isagu shaqada uu ka tago oo uga tago in maamulku ay taageeri layihiin isaga. Saas aniga.
Waa hagaag, aad iyo aad Sicid u mahadsan tahay. Mukhtaar Cumar Aadan Hargeysa ayuu joogaa, wuxuu yidhi: "Kooxdaydii Mawlido talow ma xagga iyo eber ayaa looga yeeray?" Waaya, dabcan waa taageero Liverpool. Waaya, markan aan fursad siiyo daawadayaasha meelo kala duwan kala jooga oo fariimo kala duwan inoo soo diraya. Aan ku hormaro magaalada Boorame oo ka mid ah magaalooyinka sida weyn barnaamijka aad looga lagala socdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiwahaab Dayib Sheekh Jaamac Cabdigeesi, degan xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Waan ku salaamay daadihiyaha falanqaynta ciyaaraha Mawliid Xaaji Cabdi iyo saaxiibada kale ee ku marti qaadan barnaamijkani, taxliilinayana ciyaaraha iyo hadba meesha ay marayaan. Anigu waxaan ahay taageero u kaliya laafuran, calankana u sida, cindigana ku haya kooxda Chelsea. Galabta ama caawa fiidka kulanka adag ee kulanka dhaafay derbiga ah, Man United iyo Man City, waxaan u rajaynayaa in Man City ay badiso si aan usoo yarayno farqiga noo dhexeeya annaga iyo Man United. Habeen dambena waxaan rajaynayaa in aan ku galgalanno oo aan ku tumanno kooxda Everton oo uu hogaaminayo macalinkaygii hore Carlo Ancelotti. Guul waxaan u rajaynayaa Man City. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib fursadda qaaliga ee aadna siiseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa waaye Cumar Cali Ciise, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan ahay taageero Manchester City aan ahay. Qabiirka Saciid Mawlid adigoo ah Sucada Samaara Nasarkiin walaf waa salaamayaa. Bacdi salaam, waxaan rabaa inaan ka hadla kooxda Manchester City oo la ciyaaraysa caawa kulan adag Manchester United. Horta waxaan rajeynaynaa sida anugu aan jecelnahay inaan guuleysano, aan guulihii xiriirka ahay oo Real iyo Bayern aan gaarnaan jecelnahay, laakiin Man United waa adag tahay. Maalmahan gool iyo waxaa sumaysa dhalin, laakiin anaga waxaan rajeynaynaa caawa inaan ka badi doono, inkastoo daafaca geli doonaan. Waa ogoo daafacay galayaan, laakiin waa kama yeeli doono. Kooxihii daafaca noo geli jiray waa ka diidna ayaanta inay noo galaan.
Waayahay, aad iyo aad mahadsantihiin. Dabcan waan dhaaranayaa daawadahaasi Man City taageersan. Daawadayaal badan iyo falanqayn ayaa noo soo socota. Ciyaartii imika socotay ee Atletico Madrid iyo Real Madrid meesha ay marayso waan ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa warar xiise leh ku saabsan ma laga yaaba Messi inuu yimaado Premier League, Chelsea oo lacag kale laga yaabo inay sii bixisaba 260 milyan oo pound, waa lacag 300 milyan ka badan ayay doondoonaysaa. Yay tahay dadka ay doondoonayso? Xaggee buu aadi doonaa Kylian Mbappe? Xaggee buu qaban doonaa ciyaartoyga la yidhaahdo Haaland? Arrimahaasoo dhan ayaan ka hadli doonaa, laakiin qadar yar oo nasiinaha. Waa hagaag daawadayaal, soo dhowaada meel walba aad joogtaan. Waxaan si toos u guda jirnaa barnaamijkii falanqaynta ciyaaraha. Su'aalaha aad qabtaanna goordhow ayaan u furi doonaa martida inaad soo weydiisaan, iyo weliba arrimo kale oo xiise leh oo wararka ugu dambeeya ku saabsan iyo ciyaartan imika bilaabanaysa, Pep Guardiola ay isku dhegan yihiin iyo Ole Gunnar Solskjaer. Arrimahaasi oo dhan ayaan ka hadli doonaa. Messi ma laga yaabaa Premier League inuu yimaado? Waa tise kooxda uu imaan doono haddii ay noqoto Chelsea oo lacag badan faraq doonta? Laakiin waxaan ka hadlaynaa markaan Arsenal baan ka hadlaynaa. Kamas Faarax Barre iyo saaxiibo badan baana sugaya dabcan oo taageersan kooxda la yidhaahdo Arsenal. Sicid, Arsenal waan daawanaynay shalay, gool bay la hormartay, 6 daqiiqa ayay ku dhaliyeen gool, laakiin khalad ayaga xaggooda ka yimid iyo kubaddan gadaal laga soo dhisdhisayo oo inta badan caan uu ku yahay uuna dalbanayo tababara Mikel Arteta ayaa khalad ku galay Arsenal. Ma la oran karaa marka Arsenal imika rajay lahayd oo kaalinta afraad bay waxay doonaysaa intay shalay badiyso 40 dhibcood tagto, ay u jirsato ilaa 7 dhibcood, laakiin Arsenal xaggee bay ku dambayn doontaa, Siciid? Waan ognahay Khamiista Olympiacos bay la ciyaaraysaa.
Mawlid, Arsenal shalay ciyaar qurux badan bay soo bandhigtay, nasiib darray ku badin weyday. Goolka laga dhaliyeyna Xhaka uu khaladka sameeyeyna. Dabcan waa Arsenal sida quruxda badan u ciyaartay in kubadda xagga dambe laga soo bilaabo. Xhaka keligii khaladka ma lahayn, goolahayaha naftarkiisa uu arkayay ninkan laba nin ay u dhowdahay inuu fursadda siiyo, isaga u celiy mahayd inuu kubadda iska saara ahayd. Marka nasiib daraa ku dhacday, laakiin ciyaar qurux badan bay soo bandhigeen. Inay badiyeen way u qalmeen shalay baa la oran karaa. Kaalinta 10aad bay hadda ku jiraan. Dabcan kooxda lagama filaynin koox ahaan, magac ahaan, meesha hadda ay joogto, laakiin marka la fiiriyo kooxda ay haysato gebi ahaan lasoo duubay ciyaartoydooda, meesha ay joogto hadda way u qalantaa la oran karaa, leanna kooxaha kale lacag badan bay kharash gareeyeen, meelahay joogaanna way u qalmaan. Dabcan koox walba awoodda ay leedahay ayay ku imanaysaa meesha ay imanayso. Mawlid, waxaan jeclahay inaan su-aal dib ugu noqdo Faadumo Ibrahim ay kusoo weydiisay. Tottenham bay carabka ku dhufatay sida quruxda badan ee beryahan u ciyaaraysa u badinayso. Tottenham iyo Chelsea waxaa u dhexeeyaan filayaa 5 dhibcood. Kaalinta afraad bayna Chelsea ku jirtaa, Tottenhamna kaalinta sideedaad bay ku jirtaa. Waxay ku tusaysaa inaan aad loo kala fogeyn. Rajada Tottenham ay soo noqotay, ciyaarta ay gacanta ku haysato Chelsea ay 27 ciyaarta, iyadana 26 hadday badisana ay kusoo dhawaanayso Chelsea, aad ugu soo dhawaanayso. Marka waxaa la oran karaa Tottenham naftirkeeda hadday ku dagaalanto ciidyaha, Everton iyo way soo ciriirin kartaa iyo West Ham, oo Chelsea way soo khalkhal way soo gelin kartaa. Marka guud ahaan marka Arsenal noqonayo Arteta, Mawlid, Arteta kooxda inuu isagu dhisto, sanad kale uu hayo, xoogay lacaga la siiyo, ciyaartooyda uu soo diyaarsado, kuwa jecel yahay isaga uu keensado ayaa u fiican baan filaya, ayuu ku habboon yahay. Laakiin hadda meesha uu joogo Dabcan wuu u qalmaa, laana ciyaartooy yaryar buu haystaa, ciyaartooy waaweyn ma haysto. Aubameyang iyo Lacazette baa ugu waaweyn. Pep uu kasoo bixiyay 70 milyan. Inta kale ciyaartooyda waa ciyaartooy iska yaryar oon aan qiimo badan ku fadhinin. Marka koox ahaan waa koox ciyaar qurux badan mar walba looga barto soo bandhigta, laakiin Burnley bay gurigeeda tagtay oo koox adag ah, inkastoo Burnley laga filayay inay xagxagataba Arsenal. Arsenal baa awood u sheegatay oo tustay, laakiin nasiib darray ku noqotay inuu dhibcaha qaadan waayo oo 10 haddana uu sii joogo. Marka culays baa sii koraya dabcan inuu yidhahdo afar baan kusoo dhawaanaya iyo shan baan kusoo dhawaanaya labadaba, laakiin rajadiisu ma xuma, wuu iska dadaali doonaa. Europa League inuu ka faa'iidaysto way, Mawlid, sida aniga ila tahay, laana Champions League ma gaari doono. Europa League mar kale inuu ciyaaro, laakiin rajadiisu way ku jirtaa.
Waayahay, Nasriin baan u wareegayaa. Nasriin, Arsenal Europa League hadday ka harto ay ku dhamaysato 10aad ilaa sagaalaad oo Europa League aysan ka qayb geli karin, Arteta ma waxaan oran karnaa fursada hala siiya sanad dambe, mise waxaa la oranaya haddii Europa League laga reebo Olympiacos ama ay lagu soo reebo sideedda lagu soo reebo, maxaad is leedahay Arsenal xaaladeeda way ku dambeyn kartaa marka iyo Mikel Arteta haddii uu ka qayb geli waayo Europe sanadka soo socda, mise faa'iida aba ugu jirto inay ka haraan khamiistan iyo dhibkeeda iyo shidadeeda iyo Europa League-gaba?
Mulida, horta wax oo yacni ma jiro tababaro diidayo Europa League, sababtoo ah Europa League waa tartanka labaad ee Yurub uga awooda badan. Laakiin anigu waxaan is leeyahay kooxda Arsenal awoodeeda meesha dhigto ayay tegi doontaa. Markaa Arteta usoo laabto, Arsenal waxaan is leeyahay kadib tababarahoodii weynaa ninka lagu magacaabo Wenger, waxay u baahnaayeen tababare ay kalsooni siiyaan. Ha ku qaadato dhowr sano, yacni kooxda ay asaga soo dhisto kadib wax ku qabto, at least koob laga fikiro. Hadda ani waxay ila tahay horta lama joogo xilligii laga fikiri lahaa Arsenal koob miyay qaadaysaa, Arsenal horyaal tartan may ugu jirtaa, laguma jiro. Hadda wax ugu weyn ee lagu jiro ama laga hadli karo waxay tahay in Arteta uu ciyaari karo ama at least uu soo carisan karo boosaska lixaad si uu kaga mid noqdo kooxaha Europa League ciyaari doono sanadka soo socdo. Ani waxay ila tahay Arteta Arsenal kama maaranto, sababtoo ah maanta macallin cusub Arsenal la keenaa haddii la dhaho qarash uu u baahan yahay, ciyaartoy cusub uu dalbanaya. Marka Arsenal intaasba ma awoodo. Sidaas darteed marka Arsenal way u baahan tahay Arteta, Artetana Arsenal wuu u baahan yahay.
Aad iyo aad. Waaya, waan idinku soo laabanayaa. Taageerayaasha Arsenal qaarkood ayaa fariimo noo soo diray. Xayaad Aragsan ayaan iminka fursad siinaya oo taageero weyn oo Arsenal ah.
Ugu horeyntii waad salaamantihiin bahda daadihinaysa barnaamijka isboortiga uu u horeeyo Mawliid iyo weliba saaxiibada kaleba. Si qaasa waxaan u salaamayaa xidigaha barnaamijka ku casuuman, waa Nasriin iyo weliba Asamaara. Anigoo taageera kooxda Arsenal, inkastoona maanta ciyaareen oo shalay cayaarnay, laakiin sorry, baraajo ayaan galnay, inkastoo jeclaa inaan badino, laakiinse waxaan rajeynaya inaan soo kaban doono cayaaraha aan caawa dhacayana. Runtii waxa aan guuldaro u rajeynayaa Man City, waxaana rajeynayaa kooxdaasi Man United laleeyahay inay soo qabato Man City oo ay ka badiso. Aada iyo aad ba u mahadsantihiin mar kale Mawliid iyo saaxiibada qiimaha badan, sida quruxda badan barnaamijka inoogu falanqeynaysiin oo markasta noogu dadaashiin, waa inay ka mahad celinayaan.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Fariimahaas oo kalena waa fariimaha runtiina dhiiri gelinaya had iyo goor alle aan jecelnahay inaan daawadayaasha ka maqalno iyo taageerayaasha magaalada Mombasa, meelo kala duwan oo dadka Soomaalida ku sugayana fariimo kala duwan laga soo diraya. Marka bal daawado Mombasa fariin ka soo diray aynu wax yar daawano.
Waa Cabdicasiis Maxamuud Cabaas oo joogo magaalada Mombasa. Saaxib, ani haddaan ciyaarta maanta aan u guda galo, waxaa reynaysaa ciyaarta Man City saan filaya 100%. Man City waa ciyaar, waa koox aad u adag, marka waa laga guuleysanaya Man United. Haddaan u guda galo ciyaaraha kale, Liverpool ay guuleysanaysaa, maxaa kale, Tottenhamna way reynaysaa filaya. Marka aad baan ku salaamayaa inta ciyaarta ka qayb qaadanaysa oo taageeraysana waan salaamayaa. Barnaamijka waa barnaamij aad u jecelnahay, marka xilli walba waan bogaadinaya saaxib, aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad u mahadsantahay. Daawadayaal badan ayaa fariimahoodana aan sidoo kale haynaa. Waxaa naga xasuus sidoo kale Nasriin iyo Siciid wixii su'aal aa weydiinaysa inaad soo gudbisaan. Waxaan sidoo kale ka cuur daaranaynaa cilada xagga farsamada in aysan khadka noo soo geli weyday Sucaad Samaara. Insha Allahu tacaala barnaamijyada soo socda ayaan rajeynana inaan ka qayb gasho. Waayahay, Nasriin, aan u wareego Atletico Madrid. Weliba daawadayaal ba waxay codsanayaan inaan dib ugu soo celino ciyaartii shaxdii Man United iyo Liverpool. Marka waa idiin soo gudbin doonaa codsigiina, waan tixgelin doonaa. Laakiin Atletico Madrid ciyaarta ka socotay Madrid, ood wadaagga Madrid, iminka Waxaa lagu jira waqtiga nasiinada, 1-0 ayay ku hogaaminaysaa Atletico Madrid oo ciyaarta garoonkeeda lagu ciyaarayo. Luis Suarez ayaa gool ka dhaliyey. Waya, 2011-kii ayaa ninka la yidhaahdo Diego Simeone loo magacaabay kooxda Atletico Madrid. Lacag badan oo ay labada ay haysteen Barcelona iyo Real Madrid, iminka waxaa moodaa karoonihii inuu uu simaya kooxihii, oo hadda Atletico Madrid ay kaalinta koowaad ku jirto, laba ciyaar ay usii dhiman tahay. Barcelona ayaa ugu dhow. Real Madrid haddii aysan maanta badin, xaaladeeda waa sii xumaanaysaa. Ninkan maxaan ku qiimeyn karnaa? Diego Simeone ma yahay ninkii 10 sano siday ugu dheganad u aaminaysa Atletico Madrid inuu yahay nin maantay fursadeedii haysta oo soo bixin kara kooxdan, koobkan la qaadi kara?
Mawlid.
Mulido horta.
Nasriin baa siinaya, Sicid waa ku siinaya adiga haligo.
In badan waxaad moodaa horta Atletico Madrid, sidaad sheegtay ama sidaa hore u dhawaajisayba, ma ahan sida koox Real Madrid iyo Barcelona oo kale qarashaad xoogan la geliyo, inkastoo sanadihii lasoo dhaafay falakisoo kale lacag xoogan uu ugu fadhiyo. Suuq gelidoodana ma xumo oo ciyaartooy fiican ayay soo qaataan, laakiin waxyaabaha lagu ammaani karo tababaraha kooxda Liverpool afkeyga badan, sababtoo ah waxaan
Aad iyo aad. Weli qofa wuxuu yiri, ma garanaysaa, daawadayaasha qofa wuxuu soo qoray gabadha afkeeda waxa ku badan buyo Nasrin, waxa ku badan afkeeda Liverpool, fursad hala siiyo yiri, kooxda ha jarjartee.
Exactly. Waxaad moodaa ciyaartan wax yar ka hor ay ku jirtay, dabcan xoogaa ka horna waan ka hadalna. Marka Arsenal markaan wadhaan ka hadlana, Liverpool aad kusoo galaysa. Marka aan u laabana bal derby Madrid, Atletico waxaa jirta wax in badan lagu xusuusto. Haddii uusan Zidane ka habaarsan lahayn, waxaa jirtay laba jeer uu finalka Champions League u gaarsiiyey kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waxaad moodaa marka dadaal dheer uu qabtay, haddaanan qaldaneenna hal jeer ayuu ku guuleystay horyaalka Spain tan iyo markii loo magacaabay xilka tababarnimo Atletico Madrid. Sanadaanna waa sanad kale oo ay u muuqato 90% inuu ku guuleysan karo horyaalka Primera Divisionka. Laakiin midda meesha ku jirta waxay tahay, maanta taageerayaal badan oo Barcelona oo waxaan arkayay u sacabtumaya Real Madrid, sababtoo ah hadda farqiga u dhexeeyey intuusan goolka dhalin Suarez ka hor Barcelona iyo Atletico waxay ahayd ilaa iyo laba dhibcood. Laakiin haddii mar Atletico ay kasoo badiso kooxda Real Madrid, waxay noqon doontaa Barcelona in rajadeeda ceel ay kaga sii dhici doonto ee ku guuleysashada horyaalka La Liga ah. Marka tababare Diego wuxuu u qalmaa ama waxaaba caadiyan loo arkaa inuu yahay mid ka mid ah tababarayaasha ugu wanaagsan kuwa hadda xilalka ka haya qaaradda Yurub macallimiinta ee kooxahooda.
Waayahay, aad umahadsantaa Nasriin. Sicid, maxaa noogu daraysaa Diego Simeone?
Diego Simeone horta waxaa xusud mudan inuu ciyaartooy ahaa isaga asal ahaan Argentina u ciyaara, oo ahaa ciyaartooygii David Beckham 98-dii World Cupkii la ciyaaray uu kaarka cas uu ku qaatay. Ciyaartooy ahaan wuxuu ahaa ciyaartooy fiican oo dhex khadka dhexe ka ciyaara oo dagaalyahan ah. Tababar ahaanna runtii meel aan laga filayn buu kasoo baxay, Mawlid. Maanta in uu Zidane iyo Ronald Koeman uu isagu ka sarreeyo oo horyaalka raba inuu hanto, wax weyn bay u tahay. Waxaa kaloo xusub mudan kooxdan Atletico Madrid ee magaalada Madrid ka dhisan, marka aan wareystay dadka waddanka u dhashay Spain, khaasatan u dhuundaloola kooxaha iyo taageerayaashooda, Mawlid, waxay noo sheegeen in labada kooxood marka laisku fiiriyo, kooxda asalka ah ee dadka inta badan localka ah, dadka xaafad magaalada degan ay jecel yihiin, kooxdu ay leedahay kooxda magaalada ay tahay inay Atletico Madrid tahay, Real Madrid ay ku joogto boqortooyo oo kale iyo lacag badan ay magaalada ku joogto. Marka in ay Real Madrid ka hanato koobka, taageerayaasha iyo magaalada magac weyn, sumcad weyn bay usoo jiidayaan, Mawlid. Faadumo Ibrahim waxay carab ku dhufatay, Mawlid, Carabao Cupka Man City maxay xagan doonaa? Dabcan marka hal ciyaar keliya la ciyaarayo, koox kastaa badin karta. Marka Mourinho inuu la dagaalamo Guardiola oo afarta koob uu rabo inuu qaado mid ka mid a ka ugu yar ah uu ka xagto ka reebto Mourinho, dan ugu jirtaa, Mawlid. Faadumana waxaan leenahay waa laga yaabaa inay qaataan.
Waay, aad waa mahadsan tahay. Waan ku laabanaynaa ciyaartii Man United iyo Man City oo goordhow bilaaban doonta, laakiin Saalax Cusmaan aad baan ku salaamaynaa. Saalax barnaamijka uu ka qayb qaataa, Man City taageero weyn. Wuxuu yidhi: Liverpool top four ma heli doontaa sanadkan? 11 ciyaartoy 3 sano xiriir ah ma lagu qaraaban karaa? Sicid, ma kula tahay sidaasi?
Liverpool top four sanadkan waa ku adkaanaysaa, aad bay ugu adkaanaysaa halka ay hadda joogto. 28 ciyaarood ba ciyaartay, kooxaha ka sarreeya Laba laba ciyaarood baa gacanta ugu jira. Everton oo isku guri yihiin baa ayaa ka sarreysa oo laba laba ciyaar gacanta ku haysata. West Ham oo reer London oo aad sanadkan si fiican u ciyaartay oo laba ciyaarood gacanta ku ka sarreysa. Chelsea baa kasii koreysa. Marka way ku adkaanaysaa meesha hadda ay ku jiraan in la yiraahdo waxay ku dhamaysan doonaan kaalinta afraad bay ku dhamaysan doonaan iyo Champions League. Gabadha yiraahdo Fardus baa fariin kusoo qortay meesha ay leedahay: "Mawlid, Ruben Dias iga waran." Ruben Dias waa ciyaartooy lacag badan laga soo bixiyey, waddanka Portugiiska u dhashay oo u qalma qiimaha maanta uu leeyahay, oo aan aaminsanahay qiimihiisana inuu sare usii kacay dabcan sida quruxda badan u ciyaaray meesha kooxda soo gaarsiiyey. Haddii kooxda horyaalka uu la qaadana, qiimihiisa 100 milyan iyo ka badan uu noqon doono. Ciyaaraha Yurub ee baaqday sanadka hore, sanadka la ciyaarayna Portugal uu kaalin fiican uga ciyaari doono. Marka maantana dabcan wuxuu ka ciyaari doonaa kaalin fiican ciyaarta.
Waaya, aad oo mahadsantihiin. Daawadayaal badan ayaa fariima noo soo diray. Barnaamijkana gabagaba ayuu ku dhowya. Marka bal aan iminka u baaqo magaalada Muqdisho fariintan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nuur Cusmaan Maxamuud oo jooga magaalada Muqdisho. Haddii aan barnaamijka ciyaaraha ee Mawlid Xaaji Cabdi ee bogga Mawlid aan fakarkeyga ka dhiibto, Manchester City waxay ku badi doontaa ciyaarta weyn ee la sugayo ee Manchester United 2-0. Waxaan weydiinayaa khubarada ciyaaraha ka falaqoota ee halkan joogta, Manchester City haddii kulankaa badiso waxay noqon doontaa kulankii 22aad. Haddii ay dhacdo inay kulankaa badiso, kulamada ku xigan ay ka badiso, Bayern Munich rikoorkeeda ay jebiso, yay tahay kooxda celi doonta? Waase awoodeeda mase see lagu qiyaasi doonaa? Aad iyo aad aan mahad celinayaa barnaamijka falaqeyntiisa, aad aan ugu taxanahay, waana soo dhaweynayaa. Waxaana aad u salaamayaa Nasriin iyo Sucaad iyo khabiirka weyn Master Heybi. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Hadaadiyahan aad u salaamaya Mawlid Xaaji Cabdi. Wabillahi towfiiq.
Waayahay, adiguna aad iyo aad oo mahadsan tahay. Su-aashaasi uuna soo weydiiyey daawadahaasi Nasriin baan siinaya. Nasriin, Man City wuxuu leeyahay haddii dee caawa ay badiso oo sii socoto, wax qarbudo, jejebiso, yani yaa celin doona?
Mawlida, horta caadiyanba haddartaan koox Premier League ka ciyaarto oo Manchester City u babac dhigi karta ma jirto. Waa macquul xil ciyaareedkii lasoo dhaafo oo kale in la dhihi karay Liverpool iyo Manchester City ugu awood badan, laakiin hadda sheekadaas isku soo dhamaatay oo xitaa haddii xitaa aan dhahno kooxda kaalinta labaad ku jirta at least iska celin karto kooxda Manchester City, waxay sheekadaas soo dhammaan kartaa ama ay sii socon kartaa. Manchester United caawa waxay samaysay ku xirnaan doontaa. Midda kalena, Guardiola waxaad moodaa kooxdan wax badan inuu ka fikiray in uu kusoo kordhiyey ciyaartooy cusub. Kooxda xilli ciyaareed kasta in lagu dhex arko weji cusub waxay ka dhigan tahay Manchester City awoodeeda in ay taagan tahay tan iyo maalinkii xilka tababarnimo lagu dhiibay tababaraha Isbaanishka ee Guardiola. Marka waxaan isleeyahay Guardiola falsafada uu isticmaalo ayaa ka dhigaysa kooxda kubadda cagta Manchester City in awood ahaan looga baqo zamankii kooxda Barcelona looga baqi jiray xilligii uu Guardiola tababaro u ahaa Barcelona.
Waaya Nasriin, aad oo mahadsan tahay. Si kooban, Cabdigeesi wuxuu ku leeyahay: "Nasriin waxaan weydiin lahaa, ma la oran karaa Chelsea hadda unbay heshay macalinkeedii?" Si kooban.
Waa la dhihi karaa, sababtoo ah waxaa jireen dhowr kulan oo aad u adag oo hor yaalay tababaraha Jarmalka ah. Waxaadna moodaa in uu kasoo gudbay kulamadii ugu badnaa. Haddii ay noqon lahayd laga soo bilaabo kii Atletico Madrid ee cajiib ahayd, inuu kulan uu away yahay uu Atletico kasoo badiyo, sidoo kale inuu Manchester City, Manchester United dhibic uu ka qaato, in Liverpool gurigeeda uu kusoo garaaco, intaasoo isbiirsatay iyo inuu weli unbeaten yahay tan iyo markii uu xilkan la wareegay, waxay ka dhigan tahay Tuchel inuu ku socdo bandhig aad u wanaagsan. Laakiin waxaa isweydiin mudan ilaa iyo goormo Tuchel uu heerkan kusii jiri karaa ama bandhigan uu kusii jiri karaa, sababtoo waxaan ognahay Chelseada hadda loo jeedo waa Chelsea at least difaaceeda iyo goosheeda la isku halayn karaa, laakiin waa Chelsea goolka sugaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Mason Mount, aan ognahay inuusan ahayn ciyaaryahan weerar ah. Marka waxaa laleeyahay Tuchel ilaa iyo goormee ayuu ahaan karaa ama sii joogteyn karaa bandhigan quruxda badan?
Waaya, waxaan ka hadli doonaa Chelsea oo laga yaabo, waa warar lama hubo, inay lacag waalan sii bixiso ciyaartoydii ay soo wadatana. Waan ka hadli doonaa isha ay ku hayso iyo weliba Messi ayaan ka hadli doonaa, laakiin mar kale daawadayaasha aan fursad siiyo bacdama ay aad u badan yihiin. Mar kale ku laab daawadayaasha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay saaxiibada falaqaynta ciyaaraha xiisaha badan, Ustaad Mawlid Xaaji Cabdi, Siciid Cabdi Haybe, Nasriin iyo Sucaad. Magacaygu waa Bedri Cabdilaahi Ibraahim, taageera kooxda Manchester United oo maanta ay fooda istarayaan kooxda ay dariska yihiin ee Manchester City.
Waan ognahay kooxda Manchester City lama qabanayo sanadkan, hase ahaatee waxaan rajaynaynaa inaan guuldarro dhabarka u xambaarino, maadaama kooxaha waaweyn aanan sanadka kooxna aanan ka badin. Waxaanse ceebtaasi iyo cadhadaasina saaran aan rajaynaynaa inaan ku reebno kooxda deriska aan nahay ee Manchester City. Waxaanse weydiinayaa martida barnaamijka, haddii Man United caawa laga badiyo, ma laga yaabaa inay seegto kaalmaha sare ee loogu soo baxayo Champions League? Aad baad mahadsantihi.
Waayahay, adinkuna aad iyo aad oo mahadsan tihiin. Xagga Jarmalka xalay wacdaro ayaa ka dhacay oo kooxdii Borussia Dortmund oo islahayd aad afarta soo cariirsatid oo xooga aad awood yeelatid, kooxaha dhan ay la jireen, xaladee wacdaro ayaa ku dhacay. Bayern Munich waa Bayern Munich, si kastaba waxaa la yidhi mataqaanaa libaax hadduu u qoyo waa libaax baa la yidhi. Xalay wacdaro ayaa dhacay. Wararkii ugu dambeeyey horyaalka dalka Jarmalka, stuudiyaheena waddanka Jarmalka ayaan u wareegayaa. Saaxiibkay Maxamed Cumar Cabdishiine ayaa inoo haya wararkii ugu dambeeyey.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Mawlid. Bundesligihii ciyaarihii shalay dhacay waxay ahayn ciyaaro yaab leh. Intaanan bilaabin waxaan jeclahay, waa salaamay Nasriin iyo Siciid, waa salaamay iyo adigaba iyo dhammaan dhegeystayaasha waa salaamaya. Marka shalay ciyaarihii dhacay, shantii ciyaaradoo isku marka dhacday waxay ku dhamaadeen: Borussia Mönchengladbach waxaa 1-0 ku tumay Borussia Bayer Leverkusen waxaa ku tuntay 1-0 ku tuntay Borussia Mönchengladbach, waa la tumay. Sidoo kale Eintracht Frankfurt iyo kooxdii ahayd Stuttgart 1-1 ay isla dhaafi waayeen. Freiburg iyo RB Leipzig oo gobolka Saxony ku wada yaalahay, oo weliba Freiburg koox adag tahay oo la xifiltantay kooxda RB Leipzig oo isku gobolka ku yaaliin, 3-0 Freiburg lagu garaacay. Dhinaca kale kooxdii Hertha Berlin ee gobolka caasimadda ka dhisnayd waxaa iyana ay tuntay kooxdii Augsburg ay 2-1 ku tuntay. Koox yar oo la yidhahdo Hoffenheim oo meel dhexe ku jirtay iyana waxay digaan digaha ka dhigtay Wolfsburg oo kooxda afarta koox u horeysa ku jirtay. Marka ciyaartii yaabka lahayd oo aadka macnaha la sugayey oo ahayd Bayern Munchen iyo Borussia Dortmund oo lagu qabanayo garoonka Allianz ee ku yaalla magaalada Munchen ku yaalla, waxaa ciyaarta ay la yaab ahayd 2 daqiiqa markay maraysa goola laga dhaliyey Bayer, 29na gool kale laga dhaliyey, 9 daqiiqana gool kale laga dhaliyey. Lewandowski waa soo celiyey, 4-4na waa soo celisheen. Ciyaarta 2-2 ku dhamaatay, laakiin waxaa mucjisa dhacday qaybta dambe oo ciyaarta, oo ciyaartii xalay oo aad aan waxba laysu reeban waxay ku dhamaatay afar gool oo ay Bayer leedahay iyo laba gool oo ay leedahay Borussia Dortmund. Borussia Dortmund ay leedahay. Marka Dortmund xalay waa si xunaa loo garaacay, aad iyo aada meeshaas ciyaar yaab la ka dhacday oo weliba aad u kulul. Maantana kolley waxaa wada ciyaaraya Werder Bremen iyo Cologne oo hadda socota, iyo ciyaar aan sugayno 8da fiidnimo xilliga Soomaaliya oo dhex mari doonta Arminia Bielefeld iyo Union Berlin. Aad iyo aad waa mahadsantii, waa salaamaya kulligiin.
Yahay, aad iyo aad oo mahadsan tahay Maxamed Cumar Cabdishiine oo ku sugan stuudiyaheena waddanka Jarmalka oo inoo soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Waa yahay, qadarna siinaa iminka. Waa hagaag. Talo ma wax dhici karaa, ma wax aan dhici karinba, ma indhahayga, ma wax imaan doonaa? Sicid, ma arki doonaa Lionel Messi oo fanaanadan gashan?
Mawlid, waa suurtagal. Kooxda keliya ee la oran karo waa haysataa lacagta ninkan siin karta mushaharadiisa waa Manchester City dabcan, iyo Paris Saint-Germain iyada naftirkeeda oo doonaysa. Marka waxaa xusid mudan labadan kooxooda ku khilaaftama inay ciyaartooyda waaweyn saxiixaan. Paris Saint-Germain waxaa iskale Qatariyiin, Manchester Cityna Imaaraatiyiin baa iskale, Abu Dhabi ku base garaysan. Marka Messi dabcan wuxuu noqonayaa ciyaartooy aan contractgiisa u dhamaaday. Ciyaartooyda markay contractgooda dhamaadaan, Mawlid, waxay awood u leeyihiin kooxda rabta inay yidhahdaan waxaan u baahanahay usbuucii inaa 2 milyan isiiso ama 3 milyan isiiso.
Price uu jecel yahay uu sheegtay. Messina maanta meesha uu joogo ninka gacan sarreeya inuu sheegto lacag ma jiraan filaya, oo ciyaartooyda dunida ugu waaweyn isaga iyo ninka la yirahdo Cristiano Ronaldo, oo dabcan Messi baaba ka yarba. Marka City ma saxiixi kartaa? Waa haysataa lacagta ku saxiixi lahayd, Mawlid. Chelsea naftirkeeda waa la hadalhayay inay rabto ninka, laakiin ciyaartooydana sidoodaba ciyaartooyda waaweyn waxay jecel yihiin magaalada weyn oo London ah. Laakiin marka la fiiriyo Guardiola iyo ciyaartooydu haysto iyo lacagtu haysto, Messi Chelsea buu tegi doonaa mise City buu tegi doonaa? Aan waxaan isleeyahay City buu tegi doonaa.
Waayahay, aad waa mahadsantaa. Nasriin baan siinaya. Waayahay, wiilkan ayaa laisku, labada wiil horta waa labada wiil oo laisku haysto xilli ciyaareedkan soo socda meelaha imaan doonaan, inkastoo wiilkan laftigiisa isaga qudhiisana uu jiro oo laleeyahay Liverpool baa laga yaabaaba inay Saalax intay dirto isaga ay lacag dul dhigto. Aan ku horumarno, laakiin waxaa laleeyahay Chelsea 260 milyan oo geniga sterlinka, waa lacag ka badan 300 oo milyan, ayaa waxaa laga yaabaa inay qarash garayso oo gacanta laga saaro Thomas Tuchel. Waxaa laga yaabaa inuu keensado Haaland. Haye Nasriin.
Weliba horta hadalkaada wuxuu isoo xasuusiyey animaa waa la mascadana laga heesaa. Horta City sheekadeeda marka laga soo gudbo, waxaa jirtay Neymar inuu gilgilay adduunka ama saxaafadda uu gilgilay mar uu dhahay Messi iyo ani mar labaad waan kulmi doonaa. Marka arrinta Messi marka halkaas ugu tago, horta waxaa isweydiin mudan, adduunka waa tii uu coronavirus yacni qarash la'aan dhigay, xitaa madaxweynihii Real Madrid ninka lagu magacaabo Florentino Perez ilaa iyo 3 xagaa uu sii maraayo kooxda uu qarash gareynin. Soo lama dhigi karo Roomaanka asaga saliidiisa marnaba hoos u dhac ma ku imaado, maadaama xilli ciyaareedkii hore aan xasuusano in ka badan in ku dhow ilaa iyo 250 milyan uu qarash gareeyey, haddana uu diyaar u yahay isla lacagtii lacag la mid ah inuu qarash gareeyo. Taas marka waaba arrin kaloo iyada xataa ku laabasho u baahan, maadaama COVID uu dadka simay, laakiin waxaad moodaa ilaa hadda Roomaanka inuusan simin. Taas markaan kasoo laabto, Tuchel haddii yacni waxaasoo qarash lagu bixiyo oo ciyaartooydaas loo keeno uu wax qaban waayo, isagana waxay la tahay waddadii Lampard le inuu mari doono.
Waayahay, Fardowso fiican waxay leedahay waa Man City bay taageertaa. Niyo ninka Man City ma rabno tiri inuu imaaday tiri, haddii kale zero ayaa noqonaynaa. Laakiin Liverpool Raxmo Barisana waxay leedahay maxaa noo diidi karaa, waa Chelsea dee waxay leedahay. Marka Raxmo Muqdisho ayay joogtaa. Marka Sicid, lacagtaasi waalan ay bixisay kooxda la yiraahdo Chelsea, haddana ma laga yaabaa lacagtaas inay sii bixiso weliba la yiraahdo Haaland ha loo keeno?
Haaland waxaan filayaa in lagu qiyaasayo 150 milyan qiyaastii inuu joogo ay Borussia Dortmund ku gadayso hadday gadayso. 20 sano jiraa. Ma City buu tegi doonaa mise Chelsea buu tegi doonaa laisku hayaa. Labada kooxoodba ciyaartooyga khadka sagaalaad ka ciyaara way u baahan yihiin. Ciyaartooygana Mawlid sida ka muuqato waxaan filayaa sidii u yimi January 2020kii uu kooxda Borussia Dortmund u yimi, malaa waxaan filayaa 46 ciyaarood buu ciyaaray, 45 gool wax ku dhown wuu dhaliyay. Marka mise 43 ilaa 45 inta udhexaysa. Marka 20 jir sidaas samaynaya oo Champions League hat-trick dhalinaya, dabcan qiimihiisa sare u kacay. Ma Chelsea buu tegi doonaa oo u baahan mise City oo iyadana u baahan buu tegi doonaa? City aabihii baa u ciyaari jiray, dabcan halkaa lug buu ku leeyahay oo aabihii waxaa laga yaabaa in kooxda ay tiraahdo annagaa noo ciyaari jirtay, noo keena ciyaartooyga. Ma u qalmaa 150 milyan? Wuu u qalmaa. Dembele oo Barcelona ay gadatay, ay ka gadatay Paris Saint-Germain, 140 iyo xoogaa baan filaya in laga bixiyey. Marka Chelsea lacag badan ma sii bixin doontaa? Haalandna ma keeni doontaa? Haaland waa ciyaartooy da'yar, wuu yar yahay inuu City tago inuu Chelsea tago, dabcan isagii aabihii baa ayaa iska leh awoodda, laakiin wuu haystaa inuu intuu City yimaado ama Chelsea u yimaado dhowr sano uu joogo, haddana uu koox kalo weyn haddana uu sii tago, maadaama uu da'yar yahay. Marka Mawlid, waxaan filayaa City inay tahay kooxda keliya marka la oran la yidhahdo lacag inay soo jiidato ciyaartooyda waaweyn ee Messi iyo Haaland uu ku jiro. Lukaku baa isna la hadal hayaa in lagu soo celiyo Ingiriiska oo City la yiri way rabtaa dabcan sidoo kale. Marka waa loo fadhiyaa wixii ka dhaca samarka haddii la yidhahdo.
Waaya, Kamas Faarax Bar Arsenal taageersana wuxuu yidhi ninkaasi Arsenal ha iska yimaado, meeshan waa bilaa buuq buu yidhi, waa Messi buu ka wadaa. Waa hagaag, waa yahay, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Gabagabadii baan ku jirnaa. Raxmo Baris waxay tiri Kamas baa koox u baahan u dooray tiri wallahi. Marka macnaheeda waxay tahay Kamas Faarax Bar gudhisaa koox u baahan miya Raxmo Barise? Waa yahay, aad u mahadsantihiin. Waxaan Nasriin baan siinayaa. Kylian Mbappe, Salah waxaa la leeyahay Liverpool kuma qanacsana, haddii ay noqoto inuu tago Champions League soo bixin waa tegi kartaa baa wuu tegi karaa baa la leeyahay. Marka haddii ay noqoto Salah inay gaddo Liverpool ayadoo Champions League ku jirin, ma laga yaabaa Kylian Mbappe inuu yidhahdo imaanaya Liverpool, Nasriin?
Horta Liverpool waxaad moodaa inay Saalax gadaan xogaa way la soo daaheen, sababtoo ah Saalax waxaa jirta xilli uu suuq fiican u haystay, Real Madrid iyo Barcelona lala xiriirinayay, laakiin hadda waxaad moodaa Realna suuq ma ku jirto oo Perez hore uu suuqa gacan kaga taagtay. Barcelona ciyaaryaha ma rabto, waa laga yaabaa PSG iyo kooxo kale oo qarash haysta inay gadan karaan. Waxaa u malaynaa iyadana ciyaartii Manchester United iyo Manchester City way bilaabatay, isku soo wada duub, laakiin haddii Liverpool gadaan Maxamed Salah, Mbappe waa soo iibsan karaan.
Siciid, haye, Mbappe.
Molid, waa wax jira. Saalax iyo Mane saddexdoodaba qiimahoodu wuxuu aad u sarreeyey oo carabka lagu hayay horyaalka markay qaadeen sanadkii hore iyo sanadkii kasii horreeyay Champions League ay qaadeen, kan Bayern ay qaaday kasii horreeyey, in kooxda ay lacag ka faa'iidaysato, ay ciyaartooyda iibso. Marka in hadda waqtigan la joogo, dabcan 28 jir, Paris Saint-Germain way rabi kartaa, Barcelona, Real Madrid way rabi karaan, laakiin dabcan wuu sii weynaaday ciyaartooyga. Markuu sii weynaado, inta badan waxaaba la yidhahdaaba waqtigii hadduuba u bilaabmay, wuu sii socon lahaa. Kylian Mbappe carab ku dhufatay. Kylian Mbappe Liverpool ma iman doonaa? Kylian Mbappe ciyaartooy 22 sano jira, rabay Champions League inuu ciyaaro, Neymar iyo ciyaartooy waaweyn ayuu garbaha ku hayaa. Waa ciyaartooy la hadal hayo in boosaskii Messi iyo Ronaldo ay joogeen sanadaha soo socda, isagoo Ballon d'Or-ka uu jeebka gashto, isaga iyo Haaland. Ma iman doonaa Liverpool? Liverpool hadda laga yaaba Champions League ku jirta, laakiin aan la ogeyn inay halka ku dhamaysan doonto, Champions League-na sanadka dambe aan la hubin inay soo baxayso, miyuu iman doonaa? Uma malaynayo, Mawlid. Haddii Messi carabka lagu hayo inuu Paris Saint-Germain yimaadana, Kylian Mbappe halkiisu iska joogi doonaa, Mawlid.
Waayahay, meeshaan waxbaa ka socda. Man United ciyaarta waa bilaabatay, waxaa laga yaabaaba inay goolkulaad hesho.
Isla markii daqiiqadii koowaad waxaad moodaa Manchester rigooradeeda inay heleen.
Okay, waxbaa ka dhacay marka meeshaas. Waayahay, Man United markaasi
Weliba gool weliba waxaad moodaa Manchester mar hadday saan ay gool ku helaan, Allah aruuriyo Guardiola, way u dhamaatay caawa, difaaca la xiranaa, waa isku dhamaatay.
Caawa u dhamaatay. Marka waxaad leedahay haddii sidan xaaladda ku dhammaato, meesha waa lagu kala tegayaa.
In badan, in badan. Horta Manchester maalmahan in gool ay dhaliso way ku adkeed, laakiin marba haddii goolkii Bruno u imaaday, baryaha waxyaabaha lagu fooday Manchester waxaa kamid ah goolkii Bruno. Marba goolkii Bruno hadduu imaado bis waa hadda 11-kaba difaaca xiranayaan, waa isku dhamaatay.
Weliba Goolhayaha uu isku dayay inuu raaco, marka dabcan waa laga dhaliyay.
Guardiola baxar uu ku jiraa caawa.
Waa yahay, ciyaartaan daawanayna dhammaanteen sida ila tahay. Waxaa naga xasuusa marka ciyaartu dhammaato inaan falanqayn gaara samayn doono haddii aan la idmo, oo aan ka hadli doono kooxdii badisay iyo Man United sida ay ku bilowday iyo waxdaraha ay ku bilowday. Weliba Man City maanta haddii la garaaco, kooxo badan baa farta dhexda ka qarinaya, waxay leeyihiin Man City hala qabto, hala qabto. Waaya, laakiin waxaa noo bilaaba ciyaartu markay dhammaato insha Allahu tacaala. Siciid iyo Nasriin, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, waqtigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinaya insha Allahu tacaala. Daawadayaashan aad iyo aad u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid.